Waxaan odhan lahaa dadka magaalada ku dawakhay, jawiga soo bedesha, kaalaya dhulkan.
Marka tani waa xilliga jilaalkay dhacdaa ceryaantan, xilliga kalena de waa xilli iska normal oo cimilo normal ah.
Muuqaal duubista iyo sawirada iyo intaas.
Adiga asxaabtaada aad baan idin salaamaya, ducadana waa isku fiican Cabdirashiidow.
War Axmed Saakoy, adiga horta asxaabtaada waa idin salaamaya, saaxiib.
Markaad eegto imanka jawigan, buurtan dhinaceeda shishe waa baraf, waa qabo, waa taa ka socotaa, ma garatay? Dhinaceeda shishana waxa weeye waa kulayl.
Halkan aan haatan dul joogaa waxa weeye barta la yidhaahdo Dawga Cad, waqooyiga magaalada Hargeysa. Dhaxan yaroo fiican baa ka dhacaysa. Markaa bal reerka halkaasaan u tegayaa, dhada yaroo fiican muuqaaladan. Reerkii baan ku soo dhawaaday, xaafaddii baan kusii socdaa. Xoolahoogu maasha Allah, dhulku waa barwaaqo, dhulku waa barwaaqaysan yahay. Qoyskana showga riyayiidaba way dhaleen doorkan. Dhulka ka warrama, dhulku waa sidee? Waa yahay, maasha Allah. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa wax wanaagsan. Maqashaa yar ayaan doonay inaan duubo. Wakaa mareegta laydiin sheegaa, waa taa mareegtii, waa taas. Wakaa maqashii xeradii adhigan imika ku dhex jiraa. Kuwaasina managihiiba, maasha Allah, maasha Allah. Doorkanta xoolo badan baa dhalay, waxariyo riyaba way dhaleen. Halkana madherigii baa dabka saaran, madherigii baa dabka la saaraya.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Reerka duleedkiisaa nimi, xerada adhiga yara galay, gudahaan galay. Odaygii reerku ma joogin, dumarkii iyo carruurtii iyo rag dhallinyaraa baa joogay. Marka aad baa loogu barwaaqaysan yahay say ii sheegeen, alxamdulilah. Awrkiina waa kan, reerka agtiisaa lagu dabray, wuu dabran yahay. Waa ratiga reerku ay ku adeegtaan. Marka waa iska sii soconayaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan, bal ka waran meeshan horta magaceed?
Meeshan iminka joogna, Axmed, oo waxaa la idhahdaa Duburtii, waa Dubur Ceryaan weeye, waa dowga afkiisii, waxay u dhaxaysaa ilinta dhexeeya foodka.
Waay.
Marka
Marka xilli walba ma sidan baa oo ceryaantu masaan baa mise waqtiyada qaar ba?
Waa cimilo xilliyeed, maaha cimilo waqti walba taagan, waa cilmo xilliyeed weeyaan. Marka tani waa xilliga jilaalkay dhacdaa ceryaantan, xilliga kalena de waa xilli iska normal oo cimilo normal ah.
Naasir Aadan, soo dhawow, bal ka waran.
Axmed, maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Dubur oo u dhexeeya Ilinta Dhexe iyo Ceel Sheekh. Run ahaantii waa deegaan aad u Xeebta waqooyiga ku waa deegaan aad u qurux badan.
Xeebtii waqooyigan kusii soconay.
Waxaan odhan lahaa dadka magaalada ku dawakhay, jawiga soo bedesha, kaalaya dhulkan oo dalxiisa, dhulkiina ku dalxiisa.
Aad baad mahadsantahay. Ninkii Cumar Cali Casoowe, war Xaaji Cumar, ii waran.
Axmed.
Warka keen.
Aad baan u Jawigani waa jawi cajiiba oo runtii aad u fiican.
Jawigan ka waran.
Markaad eegto imanka jawigan, buurtan dhinaceeda shishe waa baraf, waa qabo, waa taa ka socotaa, ma garatay? Dhinaceeda shishana waxa weeye Waa kulayl.
Kulayl. Waa xeebtii.
Marka waa xeebtii. Marka waa arrimo igu cusub runtii.
Marka waa isbeddelka la
Waa isbeddelka la yaabka, waa jawi cimileed.
Okay, waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Halkan Cabdifataax iyo Cabdirashiid Cali Barraa jooga.
Cabdifataax ayaad ku bilaabi doontaa horta, aniga igu soo dambaysa.
Muuqaal duubista iyo sawirada iyo intaas.
Adiga asxaabtaada aad baan idin salaamaya, ducadana waa isku fiican Cabdirashiidow.
Ducee markaa.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay safar khayr qaba inuu geeyo.
Amiin, insha Allah.
La idhaahdo dhammaantiin.
Ilaa xeebta waqooyiga.
Waxaan aad maanta ula yaabay bahashan meesha inagaga hor timiday ee ceeryaantii aad ka inagoo markii horena Kulayl iyo weli weyn sii dhididsanahayba, har bayna saaranba.
Inagoo markii hore kulayl xilli duhur soo baxnay.
Marka waxaan leenahay soo dhawaada asxaabtaada.
War Axmed Saakoy, adiga horta asxaabtaada waa idin salaamaya saaxiib. Waxaynu hoosta hoose ka taagannahay, waxaynu hoosta ka taagannahay buurta aan idhaahday Dowga Cad, waddada oo buuraha ka tirsan silsiladda Golis. Markii aynu ka nimi Hargeyso oo kulul ee aynu soo gaadhnay halkan, mararka qaar waxaa maras lahaa waanu meeshuna malaha la joogo oo halkii loo socday lagaga joogo ayaa ku wacnaan lahayd. Marka waxaan leeyahay saaxiib, waxartii dee rag badanoo cunay baa weli naga maqanaya. Naasir baa xagga hore weli noo fadhiya oo isagu ku jira tiim.
Mahadsanid, okay.
Mana soo dhawaatide.